Waxaanu leenahay badhasaabka gobolka Sanaag, waxaanu leenahay hanala ka bedelo. Qodobka iyaga koowaad, waxaanu leenahay hanala ka bedelo Axmed Isdeber. Hadduu dowladda xil gaara u hayo aan badhasaabnimada ahayn, gobollada Somalilandna way badan yihiin, maaha gobolka Sanaag oo keliya. Waxaanu leenahay intii aanu u dulqaadanaynay oo la shaqaynaynay mas-uulkaa naloo soo magacaabay, intaanu dulqaad ka samayn lahayn waa ka samaynay ka reer ahaan. Waxaanuna sheegaynaa maanta laga bilaabo inaanaan guddoomiyaha la shaqayn doonin. In fara badan oo gobolka badhasaabka ahaa intii uu joogayba inuu caqabad gobolka ku yahay, wada shaqaynta bulshada iyo wada noolaanshaha inuu caqabad ku yahay badhasaabku. Dhacdooyin badan oo magaalada ka dhacay oo ka beel ahaan xitaa annagana soo martay, badhasaabka wax badan baanu uga tirinaynaa oo ay ka mid yihiin arrimihii ka dhacay Shidan iyo Waqdiriya, annaga iyo beesha Warsangeli aanu deriska nahay nagu dhex maray, iyo qaabkii looga wada hadlayeyba ilaa iyo wakhtigan ay maanta aanu saxaafadda qabanayno intii ka horraysay ilaa wakhtigaa waanu odhan karro waa wakhtiyo fara badan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toonna aan lagu koobi karine, dhacdooyin badan oo isdaba joog oo wax ka tirsiya waanu ka tirsanayno. Wax ka tirsigaana wax nala qaba dad fara badan, bulshooyin iyo qabaa'il gobolkan ku nool ayaa nagala fekera oo nala qaba. Waxaanu leenahay badhasaabka gobolka Sanaag, waxaanu leenahay hanala ka bedelo. Qodobka iyaga koowaad, waxaanu leenahay hanala ka bedelo Axmed Isdeber. Hadduu dowladda xil gaara u hayo aan badhasaabnimada ahayn, gobollada Somalilandna way badan yihiin, maaha gobolka Sanaag oo keliya. Waxaanu leenahay intii aanu u dulqaadanaynay oo la shaqaynaynay mas-uulkaa naloo soo magacaabay, intaanu dulqaad ka samayn lahayn waa ka samaynay ka reer ahaan. Waxaanuna sheegaynaa maanta laga bilaabo inaanaan guddoomiyaha la shaqayn doonin. Arrimo amni iyo arrimo bulsho iyo kuwo horumarineed midna aanaan kala shaqaynayn. Dhibaatadiisuna bulshada waa wada camimtay, ilaa danyarta ayay ku saamaysay caqabadaha uu dadka ku hayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay Axmed Isdeber hanala ka bedelo. Cabashaanu ka qabnaa, midaan yarayn baanu ka qabnaa. Waxaanu leenahay beeshaanu walaalaa nahay ee Axmed Isdeber uu ka soo jeedo. Axmed Isdeber shakhsiyaddiisaanu diidannahay, qaabku u shaqaynayaanu diidannahay, qaadku ummadda bulshada gobolka Sanaag ula dhaqmayaa baanu diidannahay oo ka soo hor jeednaa. Waxaanu leenahay haddii lagu soo bedelayo in adeerkii, raalli baanu ka nahay ama adeerkii, laakiin Axmed Isdeber waxaanu leenahay intii aanu u dulqaadanayno la soo shaqaynayno waa la soo shaqaynay, tolkayana xumaan uguma qabno. Laakiin waxaanu leenahay Axmed Isdeber de waa shaksi, qofkuna hadduu shaqadiisa gudan kari waayo xaq bay u leedahay dawladdu inay beddesho. Annaguna cabashaanu ka banaa, bulshaduna iyadaa hadasha, iyadaa hadasha. Marka waxaan kaga tegayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, intaasun baan kaga tegayaa.